David Ancelotti waxaa la weydiiyey, ka waran taageerayaasha oorinta ay ku ooriyeen Vinicius Junior oo kulankii labaad ah, kulankii Sevilla intaan la aadin Christmaska waa lagu ooriyey, xalayna markuu toos qolka u aaday waa lagu ooriyey. Bal ka war arrintaasaa lu dhahay. David Ancelotti allaa ninka wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii arrintaas inaan ka hadlo ma rabo gabi ahaanba, arrintaas inaadan wax iga weydiin ayaan jeclaan lahaa, sababtoo ah Vini isagaa marxalad adag ku jiro kuleeyahay. Si kastoo ay ahaato, waa rajeynaynaa in uu imaado xal ayuu kuleeyahay, laakiin xaaladdu hadda ma sahlana. Jamal Musiala oo goob fagaara ah taageerayaasha su-aalo ku weydiinayeen, Jamal Musiala ayaa la weydiiyey, war Jamaalow, maxay tahay ninka Thomas Muller ah maba yacni xishoodo? Kulamada waaweyn ee Champions League markuu joogay kooxda Bayern Munchen kooxaha fariin ayuu usii diri jiray. Maxay tahay sababta keenaysa? Kooxda miyaa u ogoleed mise maxaa dhaca? Protocol ma jir miyaa oo kala hadlayno? Wuxuu ku leeyahay marka Jamal Musiala, taasi Thomas Muller isaga inaa weydiisaan ayay ku fiican tahay, sababtoo ah ani kooxda kama hadli karo, isaga kama hadli karo. Waxay fiicneed su-aashaas inaa isaga weydiisaan. Waxaa lahay, Jamal Musiala, waxaa noo sheegtaa saddexda weerar ee ugu fiican taariikhda kubadda cagta soo maray. Waa saddexda weerar waaye, waa weerarka yacni labada garbood iyo isheeg iyo noobaha taariikhda kubadda cagta soo mara noo sheegaa lahay. Jamaal wuuma meersada, wuuma meersada mayaa lahay, hama meersanin, noo sheegaa lahay saddexda ciyaartooy ugu fiican taariikhda kubadda cagta ee weerarka dhisha ee soo martay kubadda cagta. Jamal Musiala ayaa saddexda weerar ugu fiican kubadda cagta wuxuu u doortay Messi, Ronaldo iyo Rummenigge ayuu u doortay. Saddexdaas ciyaartooy waa kuwa ugu fiican kubadda cagta soo maray ayuu ku leeyahay Jamal Musiala. Lennart Karl waa ciyaartooy kooxda Bayern Munchen ah, waa ciyaartooy xariif ah, weliba cajiib ah. Xalay asna waxaa la weydiiyey su-aal, waxaa la lahay, ma jirtaa koox ka baxsan Bayern Munchen oo aa mar uun ku haminayso inaad ku biirto ama aa u ciyaarto? Wuxuu ku leeyahay, Bayern Munchen waa koox weyn, in loo ciyaaro halkan aad iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay oo qof kasta ma heli karo, waa koox aad iyo aad ugu awood badan qaaradda Yurub uu kuleeyahay. Laakiin maalin uun waxaa rajeynayaa uu kuleeyahay inaa u wareego kooxda kubadda cagta Real Madrid, yacni Real Madrid inaan ku biiro ayaa maalin uun jeclaan lahaa ayuu kuleeyahay. Haddana ha iloobin ninkan akademikada Madrid oo kasoo baxayo, Madrid iyadaa lumisay, laakiin weli ninkan Madridista ayuu kuleeyahay oo Real Madrid qalbigay ku jirtaa. Jamie Carragher oo ku dhammaaday ninkii isheeg Kerkez ahaa oo Liverpool difaac u dheelaya, wuxuu kuleeyahay Alexander Isak waa u xiisnay. Taas waxay lamid tahay uu kuleeyahay adigoo u xiisa kulaha De Bruyne, yacni Kevin De Bruyne adigoo u xiisay ayay lamid tahay. Laakiin kulaha Kerkez adigoo ku haysta difaaca bidix waxay lamid tahay adigoo difaac bidix ku haysta Darwin Núñez uu kuleeyahay. Ninka Nunesna wuu ku dhamaaday, Kerkezkan lama tusi karo.